Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadeer kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee dagaallo ka dhacay magaalada Laascaanood shalay iyo maanta. Dalka Suudaanna waxaa toddobaadkii 11aad galay dagaalka ka socda halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey barsaabada gobolada dalka qaarkood. Qodobadaasi daawadayaal waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Hay-adda People's United Forum oo ka mid ah ururada Afrika ee dadaalada diblomaasiyadeed ku taageera dalalka aqoonsi raadiska ayaa ururka Midowga Afrika u dirtay baaq ah inuu aqoonsado Somaliland. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay madaxa hay-addaasi Dr. Gia Joel Paul ayaa lagu sheegay in Somaliland mudan tahay in loo aqoonsado dal madax bannaan oo helo xuquuq la mid ah kuwa dalalka Afrika. War-saxaafadeedkaasi ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Haddaanu nahay madaxda hay-adda BUF, waxaanu ku baaqaynaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaanu qabnaa in Midowga Afrika uu bilaabo wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland si loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sannadihii lasoo dhaafay, Midowga Afrika ayaa muujiyey dadaal dheeri ah oo ku aadan xalinta khilaafaadka iyo horumarinta iskuduubnida gobolka. Ballanqaadkan waxaa lagu muujiyey horumarinta wadahadallada dowladaha iyo kordhinta aqoonsiga ummadaha iyo madax bannaanidooda. Annagoo taas ka duulayna, waxaanu Midowga Afrika ugu baaqaynaa in wadahadal u furaan Soomaaliya iyo Somaliland si loo horumariyo xasiloonida iyo nabadda gobolka. Intaas waxaa dheer, waxaanu ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan oo ay helaan xuquuq iyo aqoonsi la mid ah kuwa dalalka Afrika. Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo ah xasiloonidooda tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991kii. Waxaa qarankani qabsaday doorashooyin, wuxuu dhistay hay-ado dowladeed, waxaana uu sannadahan dambe kor u kac weyn ka sameeyey kobaca dhaqaalaha iyo horumar. Sidaa daraaddeed, shacbiga Somaliland waxay mudan yihiin in qarannimadooda loo aqoonsado, Midowga Afrikana uu siiyo xuquuq iyo aqoonsi la mid ah kuwa Afrika. Waxaanu aaminsannahay in aqoonsiga Somaliland aanu keliya siin doonin hanaan xasilooni ah oo ka hirgala gobolka oo dhan, balse uu kor u qaadi doono sumcadda Midowga Afrika oo ah urur u heelan horumarinta nabadda. Markaa waxaanu Midowga Afrika ugu baaqaynaa inay wadahadal u furaan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan. Forumka BUF ee baaqan soo saaray ayaa xaruntiisu tahay magaalada Juba ee caasimadda dalka Koonfurta Suudaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kooxo argagixisa iyo kooxo nabadiida ku eedeysay inay shalay weerar ismiidaamina ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafada ay ka soo baxay Axadda maanta waxay ku sheegtay in kooxaha huwanta ahi weerar ismiidaamin ah ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood, laakiin ay jab weyn kala kulmeen. War-saxaafeedka wasaaradda gaashaandhigga oo soo gaadhay xarunta warqabadka Arabsiyo News ayaa u qornaa sidan: Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay cambaareynaysaa weerarada aan loo meeldayin ee waxasnimada ah ee ay ciidanka qaranka ee Sool ku soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya, argagixisada iyo kooxaha nabadiidka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedkaasi. War-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in Puntland ay qalalaasi Laascaanood si kale uga faa'iidaysanayso si ay weji kale ugu yeesho, islamarkaana kooxo argagixiso ah iyo kuwo nabadiid ah loo isticmaalayo waxyeeleynta nabadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in lagu khasbay inay ka jawaabto weerarada iyada oo ilaalinaysa badqabka ciidankeeda, jiritaankeeda iyo xuduudaha dalkeeda, islamarkaana badqabka shacabku uu yahay muhiimadda koowaad. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday inay ka jawaabto ay cambaariso weerarada ay sheegtay in maamulka Puntland mas-uulka ka yahay si loo helo gobol nabada. Dhinaca kale, kooxaha nabadiidka ah ayaa Axadda maanta dhowr hubiye kusoo tuuray fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo ciidanka qarankuna kaga jawaabeen hubka culus si ay u naafeeyaan kooxaha nabadiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn ku sameeyey badhasaabada gobolada dalka qaarkood. Madaxweynaha ayaa badhasaabkii gobolka Awdal u soo wareejiyey Maroodi Jeex, waxaanu badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha. Wareegtada madaxweynaha ayaa u qornayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayaragnimadooda, markaan ku qancay Inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalansa xilalkan. Markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Maxamed Cilmi Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Aadan Caalin Tiimbaro laga bilaabo taariikhda maanta aan u bedelo inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Xasan Daahir Xaddi Abraar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Bashiir Sheekh Cumar Good laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado safiirka dalalka Maraykanka iyo Kanada u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabka Griiga ayaa codeynaya markii labaad muddo bil gudaheeda, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi uu rajaynayo inuu helo aqlabiyad weyn. Waxa uu bishii May si dirqi ah kaga adkaaday ninkii la tartamayey ee hogaaminayay xisbiga bidixda dhexe, balse waxa uu ku baaqay doorashooyin cusub si uu keligu u maamulo Griiga. Codbixinta dhacaysa maanta oo Axad ah ayaa ku soo beegantay wax ka yar toddobaad kadib markii doon ay saarnaayeen muhaajiriin ay ku degtay xeebaha Griiga, taasoo loo malaynayo in 500 oo qof ay ku dhinteen. Laakiin masiibadaasi ayaa saameyn yar ku yeelatay ololaha doorashada. Ninka muxaafidka ah Mudane Mitsotakis ayaa doorashadii bishii hore wax ka yar 20 dhibcood kaga guulaystay xisbiga bidixda dhexe ee uu hogaamiyo Alexa oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, wuxuuna ku kalsoon yahay inuu mar kale guulaysan doono. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilka ka qaaday taliyihii gadoodsanaa ee ciidanka kamaandoosta Puntland ee Danab, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar. Korneyl Jimcaale ayaa ah sarkaalka hogaaminaya ciidamada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda doorashada iyo furitaanka dastuurka Puntland. Xilka qaadistiisa waxay qayb ka ahayd wareegtooyin badan oo xalay goor dambe ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kuwaasoo isugu jiray xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweyne Deni ayaa xilkan u magacaabay gaashaanla dhexe Qaasim Jaamac Shire oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha horey ula soo shaqeeyey korneylka lagu bedelay ee Jimcaale. Lama oga sarkaalka xilka laga qaaday inuu aqbali doono xilka qaadistiisa, inkastoo sarkaalkan iyo ciidamadiisu ay isku magacaabeen ciidamo madax bannaan oo la baxay Danab. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Deni waxay ku soo beegantay iyadoo weli ay taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhex jirta madaxweyne Deni iyo Korneyl Jimcaale. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa dhowaan Garowe kula dagaalamay ciidamada Puntland. Haatan weli ciidankiisu waxay ku sugan yihiin xero ciidan oo lagu magacaabo Ligle oo ku taala duleedka koonfur galbeed ee magaalada Garowe. Waxay ku jiraan ciidan urursi, isagoo habeeno ka horna ay ku biireen maleeshiya beeleed ka yimid hawdka gobolka Nugaal. Isku horimaadyo rasaas iyo duqeymo xagga cirka ah ayaa ka dhacay caasimadda Suudaan Axaddii shalay, iyadoo dagaal u dhexeeya kooxaha militariga iska soo horjeeda oo ay ku barakaceen 2.5 milyan oo qof, islamarkaana sababay dhibaato bini'aadanimo uu galay toddobaadkii 11aad. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay kordheen rabshadaha maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Niyaala oo ah magaalada ugu weyn galbeedka gobolka Daarfuur. Qaramada Midoobey ayaa Sabtidii kheyrdhaan ka soo saartay beegsiga qowmiyadeed ee dilka dadka ka soo jeeda beesha Masalit ee ku nool galbeedka Daarfuur. Caasimadda Khartuum iyo galbeedka Daarfuur ayaa waxaa si xun u saameeyey dagaalka 15-ka Abriil dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogga RSF. Inkastoo toddobaadkii hore ay xiisado iyo iska horimaadyo ka dhaceen qaybo ka mid ah Daarfuur iyo koonfurta Kordofaan. Dagaalada ayaa sii xoogeystay tan iyo markii heshiisyo xabad joojin ah oo xidhiidh ah oo lagu heshiiyey wadahadallo ay garhwadeen ka ahaayeen Maraykanka iyo Sacuudiga oo ka dhacay Jidda ay fashilmeen. Wadahadallada ayaa la hakiyey toddobaadkii hore. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa la mid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.